Deegaanku haddaanu jirin, nololi jiri mayso. Waa halkii aynu ku noolayn. Xoolana noolaan maayaan, dadna noolaan maayaan, cibaada suuro geli mayso, waxgabarasha suuro geli mayso, ganacsi suuro geli maayo, isku soo wada duubo nololoo dhamiba suuro geli mayso. In deegaanka la ilaaliyaana waa muhiim. Shirkanina waa shir muhiimadiisa leh. Haddaba anigu waxaan odhan lahaa, innagu ma nihin sidii wasiirku sheegayay dal warshada leh oo qashin fara badan intuu ka soo hadho deegaanka ku quba. Ma nihin dad qiiq fara badan samada ku sii daaya. Ma nihin dal macdano badan qota oo deegaanka dhibtaa ku haya. Innaga degaankeenna saddex shay unbaaba dhib ku haya. Dhinac markaad ka eegto waxay nahay waa nacasnimo. Saddexdaa shay waxay yihiin dhuxusha, qashinka iyo degaamaynta. Intaas oo fudud baaba innaga ina hor taalla. Dhuxushii waad aragtaan, cid waliba way ka warhaysaa. Weliba saddexda gobol ee bariga mushkiladda hadda ka taagan waynu ognahay, Sool, Sanaag iyo Togdheerba, dhammaanteenna waynu ka warqabnaa. Waxa keliya aynu u baahannahay waxa weeye shuruucdii iyo adag inaynu ka soo saarno, gacan birana ku qabanno, xukuumad iyo shacab iyo cid walbana aynu ka dagaalgalno. Runtiina dalkan waxaa rogaya, anugu hadalka waa caddaynaya, waa qabyaalad. Maxay u rogaysaa qabyaaladu? Gaadhaa la soo xidhaya, dhuxul baa lagu soo xidhaya, taliyihii ciidankaa qabanaya, wasiirkii baa soo hadlaya. Aradeer waa miskiin oo reer yar buu ka dhashaye, sii daa, waxbaa intaas ugu shaqeeya. Ganacsatadii baa u imanaysa, shiikhii baa u imanaya, ninkii waa laga sii daynaya. Marka innagoo arrimahaasoo dhan eegayna, waynaynu gacan bira dhuxusha ku qabannaa, xagga qashinkana waa inaynu si fiican isaga maaraynaa. Maalintii dhawada maayarka Hargeysa uu toga Hargeysa qashinka ka gurayey shaqaynayey ayaa habar madaxa lagaga jiro la waraystay. Habartii aad bay xigmad aan dadku lahayn bay keentay. Ka warran baa la yidhi qashinkan. Waxay tidhi waxba uma arko in la qabtay. Waayo baa la yidhi. Waxay tidhi halkaynu qashinka ka guraynaana waa dhulkeenni, halkaynu geynaynaana waa dhulkeennii, shidaal iyo xoogna waa ku baxayaa. Ee ganacsatada qashinkan keenaysa dee ha la yidhaahdo joojiya oo maareeya. Waxay tidhi waa noolaan jirayo, dee qashin ma jiri jirin. Bac baa timi, kartuun baa timi, daasad baa timi, caagad baa timi. Dee intaa ha la joojiyo, maxaynu halka uga gurayno, halka ugu gurayna, waxaba innagaale bay tiri moogta. Marka anigu waxaan ku soo koobi lahaa inaynu intaasoo qodob uun wax ka qabanno. Wasaaradda waxaan ka codsanayaa inay joogtayso shirarkan oo kale. Shirkani waa shir muhiima, inta badanna ma dhaco. Wasiirka waxaan ka codsanayaa shirarka laga hadlaya deegaanka inuu joogteeyo. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa inaynu gacanta isqabsanno oo degaankeenna aynu u kacno. Waana idin salaamaya anoo ixtiraamaya hadalkoo dad badani u hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.